Fiir, intee qasna 20 xabaa lagu dhiibo in lagu yidhaahdo xero military oo difaaca ku jiro. In intii 20 xaba qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirto, taqaanaan oo UK oo xeradiina cadowga u badateen, orda aad lagu dhaho, soo doqonnimo maaha. Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adiga ragga halkan jooga lama tihin, kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda takawa dhinaca ma kala soo istaagaya xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahayd baa lugaha kula jibay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo, waxaa isku filno waa garan kara, waxa ciidanka soo dishaan wadanka ku jiro garan karta ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiis haddii aad ku nimid, soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxaya, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii alle. Markaas waa fahantay sooma? Kii xaquuq ka xirnayd xaquuqdiisa waa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa kii xaquuq jiracla u furnayd hadda loo furaya. Hadda loo furaya. Marka soo dhowaada. Halkan waa idiin sheegaya, gacantaan ku hayaa horumar shirkadii baa xirani. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya. Telefoonka yaaynu ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala uu ogyahay. Warkaas waa fahanteen sooma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo APC lagu siinahayay, maxay ahayd, 170 meelood siinay, 170 baa qaadanaysa, 170 garaada balaaya ka soo soka. Marka nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinayo. Ogaada, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, 3 bilood ma qaadan. Kuwa Cabdilla Biroole, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole, fiiri, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole iyo Baarsan Gooni iyo maxay aheeday inta kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa u malayn Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraan hadda. Laakiin aniga, adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda.
Axmed, xageed ka dagaalamaysa?
Waxaan ka dagaalamayay Sheekh Baro. Markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqayqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba waa iga jareen. Hal saacii bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay marka.
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
Waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo.